Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maadey Official. Halkaa naga daawanaysiin waa Shamse Official. Please, haddaad noogu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo si wax walbo qurux badan aan iila share gareeyo insha Allah. Haddaa nala joogi jirtayna, like-ta naga soo dhis insha Allah, kana ka mid noqo familkeena. Maanta asxaabay waxaan nii wadaa, waa ujeediin, maasha Allah, mandaasi inaba caadi ahayn oo si fudud loo sameeyo oo qalab iyo waxba aan isticmaalin. Waa ujeediin quruxdiisa, maasha Allah. Keliya waxaa lagu sameeyey baaquli yar iyo qajaclaha daboolkiisa, ma fahanteen? Marka fiidiyaha gudagal, dhamaystiro, daawo walaashay qaaliga ah, ka faa'iideyso, anigana iiga soo daceey. Waxaan iiga tagaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wacan oo wanaagsan. Bismillaah, aan bilaabano insha Allah. Meeshan waxaa ii yaalo hal kooboo bur ah, waa ujeedeen, waa kaasaa. Waxaan rabnaa insha Allah bur inaba caadi ahayn inaan kasoo tuurno. Meeshaan waa ujeediin, hal xaboo faxiso ah iyo waxaa ii yaalo hal xaboo jiis ah, hal xaboo ukun ah, wax yaroo cusbo ah. Faxisadan aa ujeedin ayaa inta kusoo qastay. Waxaan jeclaystay si aan iila wadaago ayaa inta usoo saaray. Meeshan waxaa iigu jiro laba qaado oo sokor ah. Farmaajadana isticmaalaya insha Allah, hal xabo aan ka badinayay, maxaa yeelay waa taasaa, waa soo diyaarsaday. Meeshan waxaa ii yaala hal koob oo caano ah, caanahana isticmaalaa walaaleyga qaaliga ah. Marka aan bilaabano, hadda waxaan ku darayaa faxasadii insha Allah. Waxaan kalaan ku darayaa sokortii, waa laba qaado, hadba cabiraadeeda ay ku xirantahay. Aniga hal kooboo bur keliya ayaan qasooyaa, wax yaroo cusbo ah. Cusbada tastee u yeeshaa walaaleyga qaaliga ee saas ula socda. Waxaan ku daray jiiskii. Waxaan kalaan ku darayaa ukuntii, halkii xabo ukunta ahayd. Maasha Allah, waa ujeediin wixii dhan oo iskugu daray, waa ujeediin jiiskii, sokortii, cusbadii, faxsidii, ukuntii. Waa hal koob oo bura insha Allah. Mandaasi caadi ahayn ayaan kasoo saareyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Koobkan dhan kuma qasayo walaaleyga qaaliga ah, haaf yar ayaan isticmaalayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waan isku cajiimaya ayaan ku dhahay, ma fahanti? Iyadoo dhan si fiican gacmaha inaan iska soo dhaqo ayaa si fiican u daliiga insha Allah. Markaan qaso ayaa isku soo laabanayna. Marka asxaabay, waa kana, waan soo qasay si fiican. 30 daqiiqo ayaa meel dhigeynaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka 30 daqiiqo ayaa meel dhigeynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadib ayaa isku soo laabaneynaa teena. Maasha Allah, wuu noo qamiiray markaan, maasha Allah, waa ujeediin, caadi ma ahan. Marka waan fidsanaynaa insha Allah. Ujeediin, gacmaha xoogaa saliid soo marsanee, kadib waa ka qaadaysaa insha Allah. Saxanka meesha aan ku fidan rabo saliidaan soo mariye, saas ila socda insha Allah. Xoogaana jilaac waa ujeediin, jilaac waa laga rabaa. Qorigana waxaan soo mariyey saliid insha Allah. Si yaryar oo xoog ahayn oo si khafiif ah ayaa u daliigeynaa. Waxaan isticmaalaa caagan biyaha daboolkiisa, waa ujeediin, daboolka waan ka qaaday. Kadibna waxaan isticmaalaa baaquligan yariiska. Haddaad haysanin ii sheeg adiga, kan mandaasiga lagu sameeyo kana isticmaalaysa insha Allah. Sidaan oo kale sasa ugu riixee, sasa ugu qaadee. Kadib waxaa sameyneynaa saasaan dheheynaa, waa ujeediin. Haddana waxaan dhehaynaa sida tan.
Markaasaa haddana saanaan dhexeynaa. Haddana intaan saareynaa si tartiib leh, xoogna ma ahan. Kadib saasaa dhehee. Waxaa ooga baahan tahay qalabkiisa, haddaa haysanin sida anigoo kalaa ka dhigan kartaa insha Allah. Isigoo dhan walaalahayga qaaliga ah saasaan kusoo dhameynaa hadduu Ilaahay raali ka noqda. Ila soco. Waa ujeedin walaalahayga qaaliga ah, saasaa oga qaadayaa, saasaa xabad xabad ooga qaadaya. Waa ujeediin, maasha Allah. Waa kaasaa. Kadibna intaana haddana waan sameynaa mar labaad. Hadda taaladayaan dabka saareynaa, taaladii insha Allah. Ila socda, saasaa ugu qaadaysaa. Waa ujeedaa isigoo dhan. Okay, birtii aan dabka soo saaranay insha Allah way noo karkartay saliidda. Bismillaah, waan bilaabanaynaa. Waxaan ku dhahay bur in laga caadi ahayn ayaa laga rabaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedin walaalahayga qaaliga ah. Qaybtaanaan ka gedinaa, qaybta kalena insha Allah waan ila sheergaraynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qaybta labaad ayaan kusoo ridaynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeediin, maasha Allah. Qaybta kale waa ka bixinay, waa kanaa. Saanaan kusoo dhameyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaan soo diyaariyay insha Allah ayaan ila qaybsanayaa. Maasha Allah, qurux uu kusoo baxay, waa ujeedeen, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay qalabka hadaa haysanin ka warraadisa aniga u sameeyey hadda, sidoo kale u sameyso maasha Allah. Mandaasi caadi ahayn waaye insha Allah. Qaaliga waa ujeedin, maasha Allah, mandaasigii ama burkii saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kor kaga darsanaynaa condensed milk ama caano macaan, qofba siduu u yaqaano insha Allah. Wax yaroo waxaan ka rabnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa kor kaga darsanaynaa. Caadi ma ahan. Haddii oo ii sheeg adiga gaxwo xaraar maaragtay ama koob shaah cadees ah u qaadatidaan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Afur wacan oo wanaagsan asxaabteyda meel walbo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay bashbash barwaaqo nagu gaarsiiyo insha Allah. Waakaasaa saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Afurkeenana saanaa usoo diyaariyey quruxda badan leh. Baastadan way ku jirtaa channelka, sambuuska wuu ku jiraa sidoo kale insha Allah. Waxaan iiga tagaa kheyr badan. Ramadaan kariim, kullu caam waantum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.